Soo socdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Waxaan Cabdina Cilmi, gacmo furan, waji furan, lura furan, san furan, kusoo dhawaada idin leeyahay. Baariya waa 5 saac baa saa ujeedin. Maanta waxaan rabaa inaan isla aadno ama isla baroobino gawaadiidka la raaco ama laga adeegsado. Gawaadiidka loo isticmaalo dalka Masar mid kamid ah ayaan rabnaa maanta inaan isla tijaabino, aan isla raacno siduu yahay qaabkiisa. Hadda ka horaa muuqaal kasoo sameeyey inta gaari laga isticmaalo dalka Masar. Kulli anaa muuqaal kasoo sameeyey. Haddaad u baahantahay muuqaalkaas, hoose ayaa kusoo dhigi doonaa, meeshaa ka daawan doontaa inta laga isticmaalo. Mid kamid ah ayaan rabnaa maanta inaan tijaabino siduu yahay qaabka loo raaco. Kaasna waa baska. Baska ayaan rabnaa maanta inaan isla tijaabino. Saacaddii hadda waa 5 saac, saa ujeediin, 5 saac baa hadda saacad fahmo. Iskoolka aniga Cabdina Cilmi channelka waxaan ku leeyahay, haddaad nala maqantaa nagu soo biir, haddaad joogtidna waaba joogtaaba, haddaad maqantaa lanagu soo biir bis, haddaad joogtid waa ku haynaa, sii share garee muuqaalka ku leenahay. Jikadana waxaa ka raadsanaa hunguur hadduu yaalo. Bal alaabtan barigato aa la dhahaa alaabtan. Waa subaxdii markay soo kacaan way kululeystaan, laakiin hadda lama kululey karo, buuqaa jiro, waa ka tegaynaa kuley. Injineerkana waa laga fiirsanaa hadday wax ku jiraan. Biyahana ku jiro bis, biyahana isla cabeynaa kulley. Baahida hadday inay dili karaan waa arkeyna kulley.
Eeridaana laga raacaa baska, meeshaana laga raacaa baska. Waa sugeynaa hadda. Marka in dulqaad la muujiyo waa uraxdaan, waa la sugaa, qasab waay. Halkaana waa fadhiisanay, waa sugeynaa. Marka ilaa oo sugaa ka imaahayo waa sugoyaa, dulqaad yartaa inaad qasab waa la sugaa. Marka waqtiga ku celinaya waa iska sugeynaa, waxba maaha. Baabuurada saanay u badan yihiin, waxaa waa 6 saac, baabuurada zaa'id ay u socdaan oo jeeshiin. Marka shaki ma laha, waxaa waa iska sugeynaa, qasab waaye. Soo socdaan. Haddana soo qaadanaya, markaa soo kortay lacagta aad bixisay. Xaalka saan waaye, wax saas uma duubi karo, waa la buuxaa, laakiin saas ba loo buux, dad ba yaraa ku saaranaya hadda. Wallaahi 10 qof ma gaarayno, dad yaraa ku saaranaya. Marka baska amaan sheeko kale oo keenaba, ewel oo iska yaraaye, lacag yaroo iska ahay, fahanteen.
Ayaamahan sheeko waaliyaaba la keenay, lacagtii lacag lagu darsado. Okay, waa kasoo degtay hadda. Yareedanaa soo gala xaafadaha ah. Okay, warqadaana lagu raacaa baska, saa u jeedid, wax micnaha saas ma qorno. Okay, ayaamaha sheekooyin waali ayay keeneen basaska, lacagta inay ku darsadaan lacag kale. Marka arrintaas waa laga hadli doonaa, waa laga shiri doonaa. Okay, waa imaaday, alxamdulilah. Dadkan badanaa ixtiraam malaha. Waxa waaye baabuur hadduu agtaa maraya waa lagu jiirsiinaa le. Hadda saacad 6 saac waaye, waa ujeediin. Saa u soo ordeynin 6 saaca imaanay, alxamdulilah. Wax walba in laga hadlo waa ujeediin waa eriyadan. Waxaa waaye xaafadan haddii loo shidhnaasho waa iska shidantaa kuley. Badanaa meeshaan Soomaali kama dhawa. Marka waa arrin kale oo la dhihi karo imaada Soomaali. Subaxnimo waa 6 saac, waa subaxna ma la dhihi karo, duhurna ma la dhihi karo, duhurna ma la gaarin. Marka duhura iska leeyahnaa, inkastoo la adimin oo 7 saac ama 8 saac mal meelahaas la adimayo, duhur le uu ku xisaabinaynaa kulley. Area haddii loo nadaafad caadi waa way ku dhimataa nadaafadda areadan, aad iyo aad ay ugu shidan tahay. Marka meel walbo aa martid gawaari ma kawaanaysid. Areadana ba gawaari baakima, kuwaas kuwii hore ahaayeen, kuwa hadda waa jiraan. Waa imaanay kulley iskoolka, waa kaas. Haddaad taqaanid waa kaas. Turkiya diyaarad aad u weynaa martay, haddee soo dhici laheed wallahi kulley dadka jurlaa iikay u taalnaa laheed. Meel beeraa soo dhex gala hadda, soo jeediin. Beertaana waa isu shidan tahay. Okay, xiisadda weli ma bilaabinina umaleynaa si dadka u jeedo. Weli waa 6 saaca la bilaabaa xiisadda, saasa umaleynaa, 6 saac iyo 20 camal. Marka xiisaddii aa sii gelaynaa kulley. Haddii xiisadda waa tahay hadday bilaabatay waa umaleynaa kulley inay bilaabto sheegi kar. Weligii maanta igu horeysa soo dhaqsado. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Gelaynaa kulley ninkii xiise lehna si u taalaa. Waxaan leeyahay xiisada lahaw. Haddii aad xiise lahaa waasan aday ku taalaa kulley, xiise makuu yeeli karna anay. Gudahaas oo kale hadda. Weli macallin soo gelin.